Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, jumca mubaarak meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee aan ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona shan xaqiiqo oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ka hor toddobaadka saddexaad ee horyaalka EPL-ka. Sidoo kale, toddoba kulan oo aad u baahan tahay inaad il gooni ah u yeelato kulamada dhacaya toddobaadkan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa: ma og tahay in Cristiano Ronaldo uu ku dhowaaday kubiirista Barcelona iyo weliba Arsenal, iyo qolkii labiska ee kooxda Barcelona oo wakhti xaadirka kan qalalaaso weyn uu ka dhashay, iyadoo weliba garyaqaan uu u yahay ama hogaamiye uu u yahay Il Capitano Lionel Messi, qalalaasahaasi oo ku qotoma cara ay u qabaan in Neymar la keeni waayo garoonka Camp Nou? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Inkastoo Cristiano Ronaldo haatan uu yahay xidig sumcad iyo weliba sharaf weyn ka dhaliyey kubaddu cagta, islamarkaana ka mida xidigaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, una ciyaara kooxda Juventus waqti xaadirka kan, wuxuu dib u celiyey xusuustiisii kubaddu cagta, waxaana uu ka sheekeeyey sababihii ugu biiray kooxda United iyo weliba kooxihii badnaa ee aadka u doonayey. Ronaldo waxa uu leeyahay: "Kooxo kala duwan ayaa i doonayay weliba in si toosa ay iila wareegaan, iyagoo si toosa iila soo xidhiidhay. Tusaale ahaan, kooxda Valencia ayaa ila soo xidhiirtay. Waxaan la kulmay Arsene Wenger oo ahaa tababarihii hore ee kooxda Arsenal. Dhab ahaantii aad ayaan ugu dhowaa inaan ku biiro Arsenal." Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale waxau xusay in Barcelona, Real Madrid, Inter Milano iyagana ay kala hadleen suurtagalnimada uga mid noqon karo. Hase ahaatee, Ronaldo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi: "Kulankii saaxiibtinimo ee United iyo Sporting Lisbon waxaan soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wacan oo ay xiiseeyeen dadka Manchester United. Durbo waxay dedejiyeen wadahadallada, kadibna waxaa noqday ciyaaryahan Manchester United ah." Ronaldo xataa waxaa isku dayday inay la soo wareegto kooxda reer Catalonia ee Barcelona, laakiin Ronaldo wuxuu noqday ugu dambayntii wakhtigaasi xidig Manchester United ah. Haatanna wuxuu ku haminayaa in Juventus uu la qaado tartanka Champions League-ga, iyadoo weliba xilli ciyaareedkan uu u rajeeyey sasaan wacan. Halyaygii hore ee kubaddu cagta Nicolas Anelka oo yidhi: "Juventus xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday si wacan buu ula qabsaday Ronaldo. Xilli ciyaareedkanna waxaa laga filan karaa wax ka badan xilli ciyaareedkii hore." Geesta kale, waqti xaadirka kan xiisad aad u ba'an ayaa waxay ka kacday gebi ahaanba qolka libiska ee kooxda Barcelona, sida ay sheegayso wargeyska reer Spain ee lagu magacaabo Marca. Weliba kacdoonkaasi ka dhanka ah mas-uuliyiinta xagga suuqa ee kooxda Barcelona waxaa hoggaanka u haya Il Capitano Lionel Messi oo aad u doonaya in mar kale uu ku arko garoonka Camp Nou iyada uu joogo laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Jariirada Marca ayaana waxay sheegtay in kooxda Blaugrana ay u degsatay qorshe lacag yar sidii ay ku heli lahayd Neymar, islamarkaana ay u qancin lahayd kooxda Paris Saint Germain qiimahaasi oo gaaraya 140 milyan. Laakiin Il Capitano Lionel Messi ayaa doonaya wax weliba ha ku baxaanay in Neymar uu ku arko mar kale garoonka Camp Nou. Sidoo kale, jariirad Spain ah ayaa maanta oo Jimco ah iyadana waxay tilmaamaysaa in dalab kale Neymar ay ka gudbin doonto kooxda Barcelona, dalabkaasi oo ku qotama sidii ay u qancin lahaayeen kooxda PSG una heli lahaayeen Neymar Jr. Dhinaca kale, kooxaha Juventus iyo weliba Real Madrid ayaa iyagana kalsooni badan waxay ku qabaan sidii ay ku heli lahaayeen Neymar, oo xaaladda waxa kusii xumaynaya Barcelona ayaa arrintaasi noqonaysa waqti xaadirka kan. Aynu eegno toddoba ciyaarood oo ay muhiim tahay inaad daawato, siiba ciyaarta ka dhici doonta Sabtida horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, taasi oo u dhaxaysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey oo ay booqatay Anfield, kooxda Arsenal waxay la kulmaysay fadeexo aad u weyn oo waxay ku soo shartagaysay koox sidii xaabadii oo kale ah, isla markaana aan wajihi karin muujadaha weerar ee ka imaanayay xidigaha kooxda Liverpool.
Waxaana la xasuustaa in ciyaarihii ugu dambeeyey ay ku soo idlaadeen 5 gool iyo gool, 4 gool iyo waxba. Waxay taasi ku muujinaysaa in ciyaartaasi la filayo in goolal badan layska dhalin doono. Waxaa kaloo natiijooyinka fiican ee ciyaaraha Arsenal iyo Liverpool ka soo baxay qayb ka ahaa ciyaarihii ku dhammaaday 3-3 iyo tii kale oo ay galeen barbardhac gool iyo gool ah. Marka waxaa xaqiiqo ah in waajib ay kugu tahay inaad daawato ciyaar sidaasi goolal wacan oo wanaagsan laysaga dhalinayo, laguna ciyaari doono caraaday Anfield Road iyo weliba gobolkii Merseyside-ka. Toddobaadkan sidoo kaleeto waxaad indhaha ku hayn doontaa ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Inkastoo horyaalka Serie A-da Talyaaniga uu ka mid yahay horyaalada ugu qaalisan qaaradda Yurub, haddana waxaa lagu daafuri doonaa ciyaar xiise badan oo dhex mari doonta kooxda daafacanaysa horyaalka ee Juventus iyo weliba kooxda Parma, oo garoonka Parma ayaa marti lagu noqon doonaa. Marka taasi micnaheedu waxay tahay in sidoo kale qasab ay kugu tahay inaad indha indhayso xaalka joogdheerihii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oona ka mida faahimiinta ugu wanaagsan kubaddu cagta. Sidoo kale toddobaadkan waxaa indha indhayn gooni ah kaaga baahan kooxda Real Madrid oo iyadana la ballansan, iyadoo joogta istaadiyaheeda Santiago Bernabeu, kooxda Real Valladolid, ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Inkastoo kooxda Barcelona guuldaro xanuun badan ay ku furatay kulankeedii ugu horeeyey, haddana Real Madrid ayaa guul muhiim ah gaadhay horyaalka La Liga, waxaana ay noqotay markii ugu horeysay taariikhda oo saddex dhibcood ay ka saramarto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, Real Madrid, kadib muddo 818 maalmood. Si kastaba, tiradaasi ayaa ah mid aad u badan, laakiin rikoorkaasi ayay baabi'isay kooxda Real Madrid. Haddana waxaa laga wardhoorayaa in guul kale oo muhiim ah ay ka gaadho kooxda Real Valladolid si ay usii dheeraysato rikoorkeeda xagga guulaha ee horyaalka La Liga Spain. Waxaa kaloo waajib kugu noqonaya inaad daawato ciyaarta xiisaha badan ee Sabtida dhex mari doonta kooxaha Schalke iyo sidoo kale Bayern Munich, taasi oo ka tirsan horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Sababta kugu qasbaysana waxay noqonaysaa in laacibka dhowaan ama ay ku soo qaateen ee Philippe Coutinho uu ciyaari doono kulankiisa ugu horeeya. Marka waa inaad qiimaysaa xaaladiisa guud iyo waxa uu ku soo kordhi karo kooxda Bayern Munich, waana sababta kugu qasbaysa in horyaalka Bundesligaha waqti xaadirka kan aad indhahaaga u weeciso. Sabtida sidoo kale waxaa waajib kugu ah inaad qiimayso xaaladda guud ee kooxda Manchester United. Inkastoo barbaro niyadda ka jibisay jamaahiirta Manchester United ay kala kulmeen dhigooda Wolves, haddana waxay la ciyaari doonaan ciyaar aad u xiiso badan oo ka dhici doonta maslaxadda riyada ee Old Trafford Sabtida kooxda Crystal Palace, taasi oo haddana mar kale lagu xaqiijin doono awoodda iyo cududda ay leedahay kooxda Manchester United. Inkastoo difaacoodii layslahaa waaba sidii dhagaxii oo kale uu noqday sidii xooshkii oo kale, oo waxaa si la yaab leh ku garab dhaafay isla kulankiisii labaad uu xirto maliyadda kooxda Manchester United Raul Jimenez, oo cashir lama iloobaana u dhigay. Kulankanna waxaa la qiimayn doonaa mar kale, miyay dhici doontaa sidii dhacday toddobaadkii labaad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, ama United sharafteeda ayay dhooran doontaa? Sidoo kale shantan xaqiiqo ayaa kugu qasbaysa in toddobaadkan aad daawato horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, siiba haddii aad tahay taageero kooxda Chelsea ah. Waxaad rajaynaysaa 99% in aad guul gaari karto, oo maxaa yeelay Chelsea ayaa keliya la kulantay laba guul daro 22kii kulan ee ugu dambaysay oo ay ka hortageen horyaalka Premier League dalka Ingiriiska kooxaha ka soo dallaca heerka labaad. Ilaa iyo haatanna kooxda uu hogaamiyo halyay Frank Lampard waxay u ooman tahay sidii guul lama iloobaana ay ku soo hoyn lahayd. Xaqiiqada labaad ee kugu khasbaysa inaad daawato horyaalka Premier League, tababaraha Crystal Palace ee Roy Hodgson ayaa guuldaro kala kulmay toddoba ka mid a sideedii kulan ee ugu dambaysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Arrintaasi, xaqiiqadaasi oo noqonaysa mid kale oo niyadda u qaboojinaysa jamaahiirta kooxda Manchester United, oo iyagana u baahan inay iska meeraan ceebtii ka soo gaartay garoonka Wolves kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League dalka England. Xaqiiqada afaraad, kooxda Bournemouth ayaa weligeed ka badin Man City 14kii kulan oo ay ka hor tageen.
Man City Premier League-ga, iyagoo weliba guuldaro kala kulmay sideedii kulan ee ugu dambaysay. Xaqiiqada ugu dambaysana waxay noqonaysaa tababaraha Newcastle ee Steve Bruce ayaa noqon karaa tababarihii ugu horeeyey ee kooxda Newcastle United ku hogaamiya in saddex kulan oo horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo iska xiga laga badiyo, oo taariikhdu horay uma dhicin, laakiin Steve Bruce ayaa sidaasi samayn kara haddii kulankani guuldaro uu xamilo. Shantaasi xaqiiqo ayaana ugu waaweyn, isla markaana aad u daawan doontaa horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska.